Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Hiil Walaal ee guutada Fool Maroodi oo usoo ruqaansaday dhanka magaalada Laasacaanood si ay qayb uga noqdaan ciidanka difaacanayo dhulkooda ee xaqudirirka SSC Khaatumo. Sarkaal sare oo ciidamada SNM ee maamulka Somaliland uga geeriyooday taliska Gooja Cadde kadib dagaal ka dhex qarxay ciidamada SNM ee halkaasi ku sugan. Faysal Cali Waraabe oo ku calaacalay garaadada kana dalbaday in laga saaro magaalada Laasacaanood ciidamada Harti ee Hiil Walaal. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidanka Hiil Walaal ee guutada Fool Maroodi ayaa usoo ruqaansaday dhanka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadani ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan ciidanka difaacanayo deegaankooda ee xaqudiirka SSC Khaatumo, waxaana ciidamadani ay sheegeen inay diyaar u yihiin in walaalahooda ay kala qayb qaataan difaacidda dhulka gobolka Sool oo ay ku soo duuleen ciidanka maamulka Somaliland, xilli ciidamada SNM ay isku dayayaan in magaalada Laasacaanood ay xoog ku qabsadaan, waxaana ay ku fashilmeen dhammaan weeraradaasi ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland.
Horta sheekada waxay dhaafi weyda Gooja Cadda, Gooja Cadda, Gooja Cadda, gowdhaha Gooja Cadda 2 maalmood, maalin saddexaad annaga ka furayna garoon ay ciyaalka reer Laascaano banooniga ku ciyaaraan annaga ka furayna.
Ciidankanu waa ciidankii Hiil Walaal, waa ciidankii Siwaaqroon, waa ciidanka la magac baxay Fool Maroodi. Halkan waxaa maraya ururadii Cumar Samatar, siduu Cumar Samatar u xoreeyey ilaa Etoobiya. Ciidankanu insha Allah ilaa Hargeysaan soconaynaa, ilaa Burcaan soconaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Beelweynta Siwaaqroon xuduuddeedaa ku dhan, hadday mid ahaayeen kulli xuduuddooda dhan baa halkan ku dhan insha Allah. Horeyna way u jireen, haddeenna Hiil Walaal bay u socdaan. Horay u socda insha Allah, biidni kariim waa gelaynaa ilaa Hargeysa.
Waxaana la dhahaa guutada Foolmaroodi oo ka tirsan guutada maarata Cumar Samatar oo haddana u socda Laascaano.
Waxaanu soo dhoweynaynaa ciidankii Gardafuul. Waa isyaqaanin Isaaq iyo Siwaaqroonna waa isyaqaanin. Cidi waxa weeye Siwaaq iyo Siwaaqroon iyo Isaaq cidi isu sheegi maysoy. Waxa weeye Harti baa taga iyo shalay baa qolo kala tagtay iyo waxaa ma yaqaanin, laakiin Isaaq iyo Siwaaqroon cid isu sheegaysaa ma jidho. 10-ka gaari oo ka socda baa soo afjaraya Gooja Cadde. Waxa weeye si fiican si fiican bay isu yaqaaniin Siwaaqroon iyo Isaaq, cidi isaga sheekayn maysoy. Insha Allah waxaanu sugaynaa, waxa weeye waa soo afjaraan sugaynaa inay dhaantada ku tuntaanin Gooja Cadde, inay dhaantada ku tuntaan baanu sugaynaa insha.
Sidoo kale taliska Gooja Cadde ayaa waxaa dagaal uu ku dhex maray ciidanka maamulka Somaliland, waxaana dagaalkani uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada SNM dagaalkaasi uu ka dhex qarxay oo ay ku dagaalameen hub la sheegay in halkaasi la keenay. Ciidamada beesha Isaaq dhexdooda ayaana hubkaasi ku dagaalamay, waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaarayo taliska Gooja Cadde ay sheegayaan in israsaasayntaasi ka dhacday Gooja Cadde sarkaal sare oo ku dhaawacmay haatan uu u geeriyooday. Sarkaalkani ayaa la sheegay inuu ka soo jeedo beesha Sacad Yoonis, uuna u dhintay dhaawaca rasaas ku dhacday.
Afhayeenka dhaqanka beelaha Habargidir ayaa wacad ku maray in ciidamo ay u dirayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in qaar ka mid ah jifooyinka beelaha Habargidir ay ku sugan yihiin ama ay degaan gudaha gobolka Sool, gaar ahaan degmada Ari Caddeeye. Waxauna sheegay in degmadaas ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen dhibaato xoog leh oo dadka rayidka ah saamaysay. Afhayeenka dhaqanka beelaha Habargidir ayaana sheegay in ay diyaariyeen ciidamo lixaad leh oo ka baxaya gobolada dhexe ee Soomaaliya, sii maraya dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana si toosa gudaha ugu gelaya gobolka Sool, isagoo sheegay in ay ku xoreyn doonaan degmada Ari Caddeeye oo dhowaan ciidamada Somaliland ay dad rayid ah ku bartilmaameedsadeen kuna dileen. Afhayeenka dhaqanka ee beelaha Habargidir ayaa waxa uu sheegay.
In beesha Fiqishini oo degta degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, islamarkaana halganka SNM looga saarayo deegaanada SSC qeyb weyn ka qaadanaysa, suldaankooda uu u sheegay in loo baahan yahay garab istaag toosa iyo in uu helo ciidamo si toos ah u garab istaaga oo beesha Habargidir ah, si ay soo saameyn ugu yeeshaan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ayuuna sheegay afhayeenka dhaqanka Habargidir in ay diyaariyeen ciidamo toosa oo dagaalkaas qayb ka noqda. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in guud ahaanba go'aanada kala duwan ee la qaadanaya ay noqonayaan kuwa meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira sii jiritaanka nidaamka SNM iyo in uu kasii shaqeeyo gudaha deegaanada SSC. Arrintan waxay ka dhigan tahay in beesha Habargidir markan ay diyaarisay cudud ciidan. Waxa uu sheegay cududan ciidan ee beesha Habargidir in laga keenay inta u dhaxaysa Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo, islamarkaana hadda la isugu geeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay ka wada hadleen ciidankan iyo qaabkii loo gudbin lahaa, islamarkaana xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay aqbashay ciidamadaas in deegaanadeeda ay dhex maraan, islamarkaana ay u gudbaan dhankaas iyo gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale afhayeenku sheegay in ciidamadan aysan tegi doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse sida ay usii socdaan ay fariisin ka samaysan doonaan degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, halkaas oo ah meel ka shishaysa Laascaanood, islamarkaana inta badan uu soo maro gurmadka ciidamada SNM, isagoo sheegay in aysan aqbali doonin cid aan aysan iyagu raalli ka ahayn in ay halkaas marto, islamarkaana ciidamo dad gaara u raran ay soo maraan dhankaas iyo Ari Caddeeye. Waxauna hoosta ka xariiqay in guud ahaanba tillaabooyinka la qaadayo ay muujinayaan fashilkii ugu weynaa inuu wajahayo nidaamka dhiigyacabka ah ee SNM. Waxa uu sidoo kale afhayeenku sheegay in wax badan uu ka yaqaan beesha Isaaq iyo SNM, islamarkaana xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay la dagaalamayeen sidaan oo kale dagaalku u ahaa, ilaa iyo haddana ay kasoo kaban la'yihiin oo qayladhaan iyo buuq ay wadaan, taasoo ku sheegay inay tahay mid aan waxba laga qaban karin, tan keliya wax looga qaban karaana ay tahay in dadka deegaanku ay is-abaabulaan, awoodooda, cududooda iyo ciidankooda ay kulmiyaan, islamarkaana harcad laga saaro deegaanada SSC ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Afhayeenku waxa uu sidoo kale ka digay nin la magac baxay Suldaan Hooley oo isagu tegey dhankaas iyo deegaanada Somaliland, islamarkaana halkaas ka sheegay in uu ka shaqaynayo in uu mideeyo wax uu ugu yeeray Irir Samaale, oo la sheegay in uu yahay isbahaysi abuurmay 65-tii oo hadda la bakhti afuufayo, taas oo muujinaysa in isbahaysigaasi la abuuray 65-tii, islamarkaana 67-dii Allah u naxariistay Cigaal uu ra-iisul wasaare ku helay, markii dambena beesha Hawiye ay ka carootay isbahaysigaas oo lagu kala tegey. Holey oo ah nin ku wareeray gudaha Muqdisho, islamarkaana aan ahayn dhaqan la yaqaan iyo sidoo kale oday dhaqameed la xushmeeyo, ayaa durbaankaas isku dayay inuu garaaco. Markii dambese waa uu soo calaacalay, waxuuna sheegay in loo baahan yahay inuu helo dhaqaale uu kaga soo tago magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in beesha Isaaq ay tahay abaar iyo sidoo kale dad aan dhaqaale haysan, islamarkaana lacago yaryar oo loogu talagalay dhankaas iyo qarashaadkii safarkiisa ay iyagu cuneen oo odayaasha beesha Isaaq ee dhaqanka uu ku anfuriyo, taas oo noqotay ceeb weyn oo baraha bulshada si weyn u gilgishay. Waxaana meesha laga saaray guud ahaanba caqabadaha kala duwan iyo sidoo kale nidaamka SNM inuu kasii shaqeeyo deegaanada SSC. Beesha Habargidir ayaa noqotay beeshii ugu horreysay Hawiye ee ku dhawaaqda in ay cudud ciidan ku taageerayso dagaalka deegaanada SSC, islamarkaana ay u dirayso ciidamo ka qayb qaata dagaalkaasi. Beesha Xawaadle ayaa kol hore sidaan oo kale bannaanka usoo dhigtay in aysan raalli ka ahayn dhibaatada ka dhacaysa gudaha deegaanada SSC, islamarkaana ay qorsheynayso in garab istaag dhan walba ah ay la garab istaagto dhankaas iyo dadka SSC. Culayska ugu weyn ee haystaahi wuxuu yahay in mar walba loo baahan yahay in la qaato tillaabooyin iyo go'aamo wax ku oola si meesha looga saaro dhibaatooyinka ciidamada SNM. Beesha Habargidir ayuu sheegay in dhaqankeedu ay yeesheen go'aano iyo sidoo kale wadahadallo, wadahadaladii iyo go'aanadiina ay ka soo baxeen in la taageero beesha Fiqishini ee iska dulqaadaysa nidaamka SNM ee u muuqda inuu yahay dhiigyacabka iyo Muuse Biixi oo si walba ugu fashilmay in uu wax ka qabto xaaladda deegaanada SSC. Waxa uu sidoo kale sheegay in ugaaska beesha Cayr Oo matalayay guud ahaanba Habargidir uu tegey dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana tillaabooyinka la qaaday ay muujinayaan sida aysan raalli uga ahayn dhinacyadan in ay qaataan go'aamada adag iyo sidoo kale tillaabooyinka isbedelada sameynaya. Hogaanka maamulka SNM ayaa waxaa looga digay in ay sii wadaan dhibaatada ay ka geysanayaan deegaanada SSC, waxaana beesha Habargidir ay qaadatay go'aan kama dambaysa oo ah in beesha Fiqishini dhibaatada loogu geysanaya Ari Caddeeye oo dhowaan dad shacaba looga dilay aysan sii socon. Waxayna taas ka dhigan tahay in cawaaqibka iyo culayska halkaas ka taagan ay wajahayaan dhinacyada kala duwan ee SNM iyo sidoo kale dadka inta badan taageeraya. Beelaha Somaliland ay gacanta ku hayso ayaa hadda waxaa laga aruurinayaa ciidamadii ugu badnaa, waxaase la waayeyba ciidankan saraakiishii hogaamin lahayd, iyadoo inta badan saraakiishu ay ka biyo diideen in ay hogaamiyaan dagaalka islamarkaana ay dhaqdhaqaaqa qayb ka noqdaan. Waxayna taas ka dhigan tahay fariin toosa oo dhinacyadan loo dirayo, islamarkaana sheegaysa in aysan diyaar u ahayn in ay sii wadaan dhibaatadan culus iyo sidoo kale waa dhibaatada ay wajahayaan. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiye maamulka Somaliland ayaa hadda dhex taagan fashilkii ugu cuslaa. Saraakiishii waa wuu isku wadi waayey oo waa iyaga isfeeray. Dhaqankii wuu isku wadi waayey oo dhowr dhaqan ayay kala samaysteen beelaha Isaaq. Waxuu sidoo kale isku wadi waayey siyaasiyiintii oo waa qayb caayaysa oo wax ka sheegaysa iyo qayb uu suqaar ku siinayo gudaha madaxtooyada Hargeysa. Beelihii ayuu isku wadi waayey oo waa beelihii waa kala socdaan. Waxaana hadda ay u muuqataa in Somaliland ay noqonayso maamul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qayb yar oo ka mid noqonaysa dowladda dhexe ee dalka. Waxayna noqon doontaa wax loogu yeeray laba gobol ama gobol iyo wax la xiriira oo si toosa u noqonaya dhankaas iyo nidaamka Somaliland kuwa uu ka tirsan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad iyo Somaliland ayaana dhowaan bilaabaya wadahadallo toos oo ay kaga wada hadlayaan sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay u aqbali lahayd in Somaliland ay noqoto maamul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland ayaana shaki ka muujinaysa in ay noqon karto qayb ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay faarujinayso dhinacyada kala duwan ee ka soo horjeeda. Waxaana guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed hadda ay u muuqdaan inay ka soo horjeesteen nidaamka SNM. Beesha Habargidir ayaana ku deeqaysa hubkii, dhaqaalihii iyo sidoo kale ciidamadii sida tooska ah u dagaalami lahaa.
Mucaaradka maamulka Somaliland ayaa markii u horreysay fariin toosa u diray ergeyga cusub ee wadahadalada Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, xilli la filayo in dib uu bilowdo wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in ergeyga cusub looga baahan yahay in wadahadalada labada dhinac ay marka hore ay ku bilowdaan soo celinta heshiisyadii ee labada dhinac ay horay u wada galeen. Guddoomiyaha ee xisbigaasi mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in wadahadalada dib ay u bilaabmahaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan kuwo ee ku qotoma sidii laba dal oo walaalo ah ay u noqon lahaayeen. Soomaaliya iyo Somaliland hadday wada hadlahayaan, midda ugu muhiimsan ay ka wada hadlayaan waxa ay tahay in wax la wada qabsado oo laba dal oo darisa la noqdo, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa kale oo loo baahan yahay in wadahadallada ee ku bilaabmaan weji wanaagsan oo walaalnimo ah ay ka muuqato, iyada oo la soo celinayo heshiisyadii labada dhinac ay horay u galeen, nabaddana laga wada shaqaynayo, ayuu hadalkiisii raaciyey. Jamhuuriyadda Somaliland gorgortan ka geli mayso haddaad kiinii shan u qaybiseen, ayuu ku yidhi. Inkastoo jamhuuriyaddii sheeganaysa 32da sano iyo dheeraadka welibana dowlad madax bannaan ay bilo kooban ay barida dhulka ugu dhufteen jamaahiirta SSC, oo iyada magaalada Laascaanood ay dhowr iyo tobankii sane u dambeysay oo ay gacanta ay ku hayeen maamulka Somaliland oo xoog ku qabsaday, iyadoo xilligaasi garab ka helayay markii ay qabsanhayeen kooxdii TPLF ee dalka Itoobiya ka arriminaysay. Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale waxa uu tusaale u soo qaatay uu Xasan Sheekh Maxamuud kula teliyey in gebi ahaanba uu dowlgoboleedyada baabi'iyo, sida dalka Itoobiya oo dhowr cisho ka hor ku dhawaaqay in ciidamada deegaanada ay ka saari doonaan nidaamka hadda ay ku jiraan oo ay ku dari doonaan ciidanka qaranka ee difaaca dalka Itoobiya. Maamulka Somaliland oo xasaasiyad iyo cabsi badan ka qaba maamulka ay deriska yihiin ee Puntland ayuu si adag ee carabka ugu dhuftay Faysal Cali Waraabe. Dowladdii qarannimada sheeganaysa 30 iyo dhowrta sano ayaa waxaa gebi ahaanba meesha ka saaray jamaahiirta SSC oo 2 bilood ku dhowaad ayagu dagaal kula jira magaalada Laascaanood weerarkii ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, ergeyga uu sheegay Faysal Cali Waraabe ka hadlaya Cabdikariin Guuleed ee uu baaqa u dirhayo ayaa la aaminsan yahay inuu lug ku lahaa magacaabistiisii Ismaaciil Cumar Gelle, oo isagu taakula iyo sidoo kale garab istaag intaba ku siinaya Muuse Biixi dagaalka gardarrada ah ee Laascaanood uu ku soo qaaday, iyadoo arrintaasi isla markiiba uu ka jawaabay kaalintii uu ku lahaa magacaabistiisa Cabdikariin Guuleed Ismaaciil Cumar Gelle, iyadoo shalay uu ku booqday qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti looga arrimiyo, taasi oo loo sariftay in abaalkii Ismaaciil Cumar Geelle uu u galay Cabdikariin Guuleed inuu ka jawaabayo oo uu markii u horreysay booqasho ugu tegey. Haddaba wixii ka soo biiray umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna, iyadoo dhinaca kale duulaanka ee maamulka Muuse Biixi uu kusoo qaaday magaalada Laascaanood uu weli taageero uu u raadinhayo, iyadoo Faysal Cali Waraabe oo aan isagu lahayn go'aan rasmiya oo loogu soo hagaago oo hadba ninkii u dambeeya fikirkiisa uu ku hadlo, lana aaminsan yahay in dhinaca dhaqaalaha uu markasta uu ku hadlo, iyada oo aan la ogyahay dagaalka markii uu bilaabanhayay ee u horreysay ee uu maamulka Muuse Biixi kusoo qaaday magaalada Laascaanood inuu si adag uga hor yimid, balse laakiin kulamadii ka dambeeyey oo la aaminsan yahay in dhinaca qisnada loo taaftay ee isbeddel weyn uu ku yimid Faysal Cali Waraabe, haddana uu ku hadlayo afka Muuse Biixi. Haddaba wixii ka soo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaasiyo furimaha dagaalka.
Xogaha rasmiga ah ee deegaanka, isbedelada jira iyo sidoo kale guulaha shacabka xaqudirirka ah ee SSC.